Qaramada Midoobay ayaa baadigoob ugu jirta 993.3 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo abaarta ka jirta Soomaaliya. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha bani'aadanimada ayaa sheegtay in ay diyaarinayso lacag gaaraysa 993.3 milyan oo lacagta Maraykanka ah oo lagu badbaadinayo loogana hortegayo macluusha, islamarkaana wax looga qabanayo abaarta ka jirta Soomaaliya. Xafiiska iskudubaridka arrimaha bani'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in saameynta abaarta iyo cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya uu yahay mid ka sii daraya, islamarkaana uga sii daraya baahida jirta, waxayna taasi sababaysaa in dalku galo xaalad macluul ah. Ugu yaraan ee 50% dadka oo ka kooban 7.7 milyan oo qof ayaa u baahan kaalmo bani'aadanimo ama caawinaad, iyada oo lagu qiyaasay in 7 milyan ay saamaysay abaartu. OCHA ayaa sidaasi ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay oo ay uga jawaabaysay ka qorshaha ka hortaga macluusha, kaas oo soconaya May ilaa Disembar. Abaarta ayaa baabi'isay nolosha dadka nugul iyo dadka la hayb sooco oo ay ka mid yihiin dumarka, caruurta iyo qabaa'ilka la hayb sooco. Nafaqadarro aad u daran ayay markaasi ku reebtay ee caruurta. 4 xili roobaad oo aan la helin ayaa sababay in ay Soomaaliya ku dhufato abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah, taas oo keentay in malaayiin ay qarka u fuulaan macluushii ugu xumeyd ee dunida soo marta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in bilihii Maaj iyo Mey xilli roobaadkii la sugayey uusan imaan, waxayna taasi noqonaysaa xilligii ugu adkaa ee la diiwaan geliyo, kaas oo baabi'iyey nolosha dadka, sababayna cunto la'aan, biyo yari iyo nafaqadarro baahsan. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale sheegtay in 6.4 milyan oo qof ay la'yihiin biyo nadiif ah iyo nadaafad, iyada oo 6.5 milyan oo qof aysan haysan caafimaad ku filan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.